Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabad lagu xusayey 16-ka maalmeed ee ka hortagga iyo joojinta tacadiyada ka dhanka ah lamaanaha, gaar ahaana haweenka iyo carruurta. Waxaa ka soo qayb galay madax kala duwan oo ka socotay laamaha dowladda, ururada haweenka iyo ururo caalamiya iyo marti sharaf. Ugu horreyna agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, Cabdirashiid Sheekh Ibraahim Cabdiraxmaan, ayaa halkaasi ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey ujeeddada loo qabtay xuskani.
Waxaanu sanad kastaba aanu halkan wakhtigan oo kale aanu xusnaa oo u dabaaldegnaa saaxiibada cusub, hadday noqdaan hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ahba, ee ku soo biira inay nagala shaqeeyaan sidii loo celin jiri lahaa tacaddi kasta oo ku dhacaya muwaadiniinta iyo tacaddi kasta oo ku dhacaya gaar ahaan haweenka iyo hablaha. Marka aynu leenahay tacaddi, waxaynu u jeednaa wax kastoo ka hor imanaya sharafta iyo karaamada diinta Islaamku ay siiso qofka muslimka ah, ee gaar ahaan haweenka iyo hablaha yaryar, ee sharaftaasoo ah in qofka sharaftiisa la dhowro, in xuquuqaha diinta Islaamku siiso sharcigeeduna siiye loo ogolaado inay helaan, oo ay ka mid tahay inay waxbarasho helaan, maamulka iyo hoggaanka dalka ay qayb ka noqdaan, ku noolaadaan dal iyo magaalooyin nabad iyo xasilooni runtii ay ka jirto, inay qayb ka noqdaan haweenka iyo habluhu horumarka dhaqaale ee ka socda dalka si ay kaalintooda horumarineed dalka runtii ay u qaataan. Tacadiyada maanta aynu iska waaninayno, aynu ka hadlayno, waxaa keena khilaafaadka oo ku bata adduunka, waxaa keena masiibooyinka dabiiciga ah meelaha ay ku badan yihiin, waxaa keena meelaha aysan jirin isku filaansho dhanka cuntada ahi ama ay baahiyuhu ay badan yihiin. Waxay dhibaatooyinkan ay yimaadaan meelaha ay ku sugan yihiin dadka aadka u nugul ee xaaladooda dhaqaale ay adag tahay, ee baahidooda ay badan tahay, ee laga faa'iidaysan karo duruufaha ay ku sugan yihiin ayay tacadiya noocani runtii ay yimaadaan. Dhibaatooyinka hablaha ku dhacaya way adag tahay inay soo riboodgareeyaan oo ay xarumaha bilayska iyo maxkamadaha ay yimaadaan, iyagoo qaarkood ku dhiiranaya iminka inay yimaadaan adeegyada ay soo dalbadaan. Duruufaha keenayaana wax kale maahay, waxa weeyi dhaqankeenna iyo cultureka aynu leenahay oo ad adag, oo habluhu ay ka baqanayaan in hadhow arrimahooda haddii ay sheegaan in warkooda uu baxo, in la takooro oo stigma ay ku dhacdo. Sidoo kale inay habluhu ka baqanayaan in xarumaheenna cadaaladdu inay noqon waayaan xarumo u nugul in cadaalad ay ka helaan haweenku. Tacadiyada haweenka ka dhaca ka dhankahay waxay ka dhacaan goob kasta oo haweenku ay joogaan, waxay ka dhacaan goobaha shaqada, waxay ka dhacaan goobaha wax lagu barto, ee maadaama haween fara badan runtii ay tegayaan, waxay ka dhacaan goobaha miyiga ee aan imkaaniyaad fara badan oo suuro gelinaya in wax kasta la sugaa ee aysan ka jirin.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Maxamed Yuusuf, guddoomiyaha hay'adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqa Dayib Aadan Xaaji Cali iyo guddoomiyaha dalladda Naaw iyo xubno kale.
Ka wasaarad warfaafin ahaan, annaga doorka iyaga halkan aanu kaga soo qayb gallay waxa weeyaan in bulshadu runtii dhibaatooyinka kala duwan in laga wacyigeliyo oo telefishinada iyo warbaahinta guud ahaan oo dhan in si xigmadaysan oo amaba wacyigelina, hadday noqoto daraamadii fanaaniinta qaranku halkan ay ka jeedinayeen iyo haddii ay noqoto fariimo runtii gaabgaaban oo dadka iyo bulshadaba si kooban wax loogu sheegayaba, runtii taasaan anigu ka wasaarad warfaafin ahaan aanu kaga qayb qaadanaynaa.
Hadday iyagu isku dayaan inay abuuraan shaqooyin ay ka qayb geli karaan haweenka reer Somaliland, waxaa yaraanaya qaybtii tacadiga ka imanayay haweenka. Waxaa runtii iyana kaloo muhiima qandaraasyada qaranka ee la bixiyo oo iyana u baxa si transparent ah oo runtii daah furan oo cadaalada, oo 4-taas sano ugu dambeeyey xeerarka kala duwanaa loo sameeyey. Iyana waxaan filayaa haweenku qaybta ugu badan bay ka qaataan. Oo haddaad aragto saxaafad, aad aragto guddigan qandaraasya markay baahinayaan, guddi qandaraas hor oo la baahiyo qayb bay ka yihiin.
Maanta waxaan gaar ula hadlayaa haweenka. Haweenku hadduu iyagu tacadiga iska ilaaliyo oo gamca isqabsadaan oo goobaha shaqada dhiiranaan ku joogaan, foojignaan ku joogaan, ciduxo ma yeeli karto. Laakiin iyagu markay isriixaan, iyagu tacadiga iyaga isugu badanba. Waxaan leeyahay tacadiga habluhu horta iyo haweenku dhammaan mid yar mid ha iska ilaaliyaan.
Waxaan leeyahay horta dumarkow, idinka iska bilaaba oo Horta xaquuqdiina idinku ee arka.
Waxaan dhiiri gelinayaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo hay-adda shaqaalaha qaranka inay hoos u eegaan hablaha aqoon-yahanada ah ee lagu haraasmagaraynayo ama lagu tacadiyo shaqooyinka ay doonanayaan.
If we would like to see a Somaliland that thrives and develops.
Anigu maxkamad baan joogaa, maalin walba waxaa ii timaada hooyo weyn oo iyadoo kala hayso tamaandho kala haysa afartii habeennimo la kufsaday, oo xishoonaysa oo diidan in dadku ogaadaan.
Ugu dambeynna wasiirka shaqogelinta Mustafa Maxamed Cali ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la xuso maalmahani.
Salaan kadib, waxaa maanta farxad weyn oo ah inaynu daahfurno ololaha 16-ka casho ee ka dhanka ah tacadiyada haweenka iyo dadka nugul. Ololahaasoo ah olole sanad walba la qabto, ahna olole caalamiya oo adduunkao dhan laga xuso, lana qabto 25-ka bisha Noofembar, dhammaadana 10-ka bisha Disembar, oo ku aadan maalinta xaquuqul insaanka adduunka. Ololahani waa olole wacyigelineed. Wuxuu si rasmiya uga furmay maanta gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ololahan waa olole wacyigelineed, waxaana lagaga wada hadlaa ama dadka laga wacyigeliyaa dhaqamada xunxun oo ay ugu horeeyaan kufsiga, gudniinka, kelmadaha xunxun ee loo geysto dadka naafada ah. Tacaddi horta waa kelmad culus, waxaana laga yaabaa dad badan inay isweydiiyaan, war tacaddigan la sheegayaa waa maxay? Tacaddi waxaa u yar qof naafa ah oo ilaa oo aad ku tidhaahdo cawarow, waa arrin dembiya oo weyn. Ololaha sanadkan waxaynu diiradda ku saaraynaa kufsiga. Sababtaynu ugu saaraynaana waxa weeye kufsigii ayaa faraha ka baxay. Sanadkan inta la og yahay ama yimid dowladda ama xarumaha biliiska ama xarumaha caafimaadka ayaa waxay marayaan 253 dhacdo ama dembi oo kufsiyeed. Inta qarsoonna Ilaahay baa og. Arrintaas way ka badan tahay arrimihii sannadihii hore. Maxaa kordhiyey weeye su-aashu. Taasu research bay u baahan tahay, wasaaradduna way ku jirtaa. Waxaase danniyaya in mukhadaraadka sii badanaya uu sii kordhinayo kufsiga.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.